Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Bin Khafiir ahaa wixii shalay uu sameeyey wax ka daran ayuu sameeyey maanta gudaha xabsiyada dhexdooda. Videoga ayaan tusi doonaa, akhbaartan waan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Xamaas maanta siday u gashay, falanqayaashaasa maxay ka leeyihiin Israa'iiliyiinta dabcan iyo wixii ku dhacay Israa'iilse? Laakiin waa isdifaacday oo video ay soo gelisay oo caddeyn ay ku tilmaamayso. Waan la wadaagi doonaa kaana biidn illahi tacaala. Bakistan waxaan dhihi karaa oon seeftay gal kala baxday, waan isdul taaganaa maxaa dabcan soo kordhay taana biidn illahi tacaala. Akhbaaraadku way badan yihiin. Waxaa sidaasoo kale ka hadlaynaa Iiraan oo soo bandhigaysa fursadna ku gaadaysa Israa'iil, macnaha wax alla wixii dalaad dhacay markay dhac soo siiso Iiraanna markaasi hee falanqeyn iyo lasoo fadhiisataa. Lavrov ama Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, asagana waan ka hadli doonaa. Laakiin aan ku bilowno akhbaartan degdega ah ee Xamaas ay haddeertaan macnaha uga jawaabtay Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil subaxan waxay soo bandhigeen qorshaha ay doonayaan inay Gaza ku qabtaan oo tafaftiran. Waa kanaa, halkaasaan galayna, intaan qabanayna, saanaan samaynaynaa, ujeedadeena waxay tahay waktiga intaa la inaan ku qabsano, intaas intaas inaan samayno, meelihii Falastiiniinta la isugu geyn lahaa. Yacni ummad dhan hee ayaa waxaa la qorsheeyey qolka ay ku jiraan haddeertaan qaybta laga dejin lahaa iyo sida loo hareereyn lahaa, inta kale dhulkaasna hee sida loo goosan lahaa. Almuhim, Xamaas hadalkeeda waa kana oo kooban yahay. Waxay tidhi: waxaan rabnaa inay ummadda ogaato, caalamka oo dhan markhaatina ka noqdaan, qorshahan Israa'iil ay waddo waa qorsho kaleoo lagu dili doono intaasoo boqoloo kun oo Falastiiniyiin kow, laguna barakicin doono milyan iyo ka badan oo dad, dhulkoona lagu qaadan doono. Wax alla wixii dhacay caalamka mas-uulay ka yihiin, wayna dhaceen. Hadeertanna waxa dhici doona sida Israa'iil ay wax u qorshaynayso caalamow arka. Intaan Xamaas iyo gudaha Israa'iil iyo waxa ay samaynayso dabcan aan ku jirno, aan ku darno qorshihii maanta iyo sidii wax u dhacay. Khaasatan Xamaas ayaa 15 askari oo askarteeda ka mid ah waxay gelisay weliba taqriiban video Israa'iil ay soo bandhigtay. Marka aan idin tuso horta ukaadi video aan ku bilowno.
محاربو وحدة كثير أحبطوا هجوم.
Macnaha ma arkaysaan si fiican, lakin waa soo dhaweysan kartaan.
المحاربون شاهدوا 15 مخربا خرجوا من نفق.
Halkan ay ka soo baxeen.
إطلاق النار و RPG ضد القوات. القتال في قواتنا.
Halkaasi marka u fiirsada. Okay. Sidee wax u dhaceen? Videogan iyo falanqeynta Aljaziira iyo qaabka ay Xamaas naftirkeeda uga hadashay, waxaa kuu muuqanaya rag ka soo baxaya god. Godkaasi wuxuu u dhow yahay, marka u fiirso Ilaahay amarkiisa, halkan waxaa ka socda caragadin Israa'iiliintaa sameynaya, cagafcagafyadooda halkaa geliyeen, halkaas kale, halkaa kale, yacni meel walbaba ciiday buuxiyeen, dhulkii ay qodeen, ilaan tunel ay raadinaya soo maahan. Tunaladii marka ay qodaayeen, yaa qodaaya? Israa'iiliyiinta ciidamadooda. Halkaas guri ku yaalla ayay daysteen, gurigaasay degan yihiin, saldhigu u yahay. Taangiyadooda guriga geeskiisa ay safan yihiin. Marka waaba xarun weyn ay degan yihiin ciidamada Israa'iil. Maxaa dhacay marka? God ka mid a godadkii ay qodaayeen ayaa laga soo dhexbaxay 15. Waxaa la isku hayaa, hadallada way iskhilaafsan yihiin. Kolley bayaan rasmi ah markay Xamaas ka soo saarto ayaan insha Allah tacala ina wadaagi doonaa. Laakiin akhbaaraadka hor dhacdhaca ah ee xataa Aljaziira falanqayaasheed ay ku wareersan yihiin waxaa ka mid ah, marka ay soo baxeen raggan, mid ayaa si farsamaysan wuxuu u soo aaday ciidamada meeshay joogeen, asaa isku qarxiyey. Qaraxaasi dhacayay iyo markaasi weerara dhacay oo ciidamadii Xamaas ee 15-ka ahaa inay taangiyadii iyo gurigii geeskan ka soo galeen iyo adiga howlgal culus inay sameeyeen. Cabaara marka dagaal socday oo in badan oo ka mid a Israa'iiliinta marka waxay sameeyeen taangiyada isku xireen, wixii guriga ku carari kara guriga ku carareen. Raggan marka rag haddee kusoo talagalay ahaayeen, ninkan isqarxinaya un ma ahan, ayaga naftirkooda sidaasoo kale ahaayeen. Almuhim, markii si toos a dagaal loogala hor imaan waaya, ayagana waxay tuuri karaan tuureen. Ayaa waxaa arkaysaa cabaar ayaa waxay istaagayaan godkay ka soo baxeen agtiisa, ayagoo markaasi qaarkoodan ay gudaha galayaan godka, qaarna ay korkiisa taagan yihiin oo raadinayaan macnaha Israa'iinta maxay samayn doonaa saas oo kale. Drone way imaanaysa marka dronekaasaa hal ka mid ah raggii soo weerar tagay, waa video ay Israa'iil soo bandhigtay, way kaas ayaa dabcan ku dhimanaya sida aad ku arkayso. Inta kale marka godkii marka wayba galeenba. Intaa waa wixii ugu dambeeyey iyo sida u dhacay arrintii ay macnaha u dhacday. Dhinaca kale.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasaddu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada.
Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Waxaa jira Bakistan in ay samaysatay difaac, laakiin nooc aan haba yaraatee inta badan aan laga sheekayn lagana hadlin. Difaacan waxa weeyaan ilaa iyo ikaadi 400 kilomitr ayuu horta wax ka qabanaya. Muxuu qabanaya mataqaanaa? Wax alle wixii militariga cadowga ku saabsan. Tusaalaan waa India. India militarigeeda wax alle wixii xiriir ah ay leeyihiin ama weerar ay soo wadaan ama teknolojiyadooda ama internetkooda ku saabsan ayaa 400 kilomitr la naafeyn karaya. Waa difaac cusub Bakistan maantay ku dhawaaqday, muddooyinkan baa horumarintiisaa socotay India. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah saxafi ka mid ah saxafiyiinta Hindida wuxuu leeyahay: cadowgeena sidaana isu kala diyaarinayaan, annagana waxaan raadinayna hub Ruush ou ley inaan soo gadano. Waxaa ka dabcan adduunka tagyey, khaasatan haddii aadan adiga isdiyaarin, ninkii loo xirayo miya saas oo kale, ninkii keyrkiis loo xirayo adna ku hoos qaasoo ma ahayn. Marka Bakistan almuhim hub maxay diyaarin, isdifaacid kada hoolay wadaa, weliba hool aan caadi ahayn. Taan halkaasaan uga bixinaa, way yaaban yihiin dabcan Hindida. Dhinaca kale, Bin Khafiir intaanan aadin waxaan ku darayaa Lavrov, Sergey Lavrov. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Yurub waxay isku mashquulinaysaa guud ahaan Yurub uu ka hadlaya macnaha Ukraine iyo kada iyo markay Falastiin imaatan wuxuu leeyahay hadallo mararka qaarkiisa macmacaan oo dawaqsiin ah ayay inta badan sameeyaan. Wuxuu leeyahay marka hadalladaasi waxay indhatirayaan dadka, sidaasoo kale waxay hadalladaasi sabab u yihiin Israa'iil inay sii wadato ku darsashada dhulka ay ku darsanayso oo ay xoogga ku qaadanayso. Sidaa darteed uu leeyahay dadkii oo ogaada, macnaha caalamka ula hadlaya, ogaada Yurub iyo Israa'iil way wada socdaan. Almuhim Carabta taageeradooda meesha ku gadanaya sida laleeyahay, laakiin hadalkaasi sax ma yahay? Dabcan haa, inta badan sida laleeyahay. Dhinaca kale hal mar waxaan ku darayaa sawirkan aad arkaysaan. Shalay qayb ka mid ahaan soo bandhignay, haddana qayb kale ayaa soo baxday. Waa caruur. Shalayt waxaan arkayna macnaha rag yani waaweyn iyo caruurtooda iyo dumar waaweyn, macnaha dumar waaweyn, yani dumar iska dheh, dumar waaweyn way yihiin. Almuhim iyo caruurtooda ayaa Suuriya soo galay ayagoo sheegana inay dhulkaa leeyihiin. Waa la qabta, waa la xiray. Haddana maanta waxaa dhacday sidaasoo kale in rag adiga aabbayaal lagu tilmaamay iyo caruurtooda oo boorar wata ay gudaha Suuriya intay soo galeen ayba taagtaaganayaan boorarkooda. Waxay leeyihin dhulkan waa dhulkeenna, oo waxay ku tilmaameen macnaha dhulka mustaqbalka ee Nava Habashan ayaa la dhahaa, waa dhulka mustaqbalkeena annagaa iskale, saasoo kale. Almuhim ciidamada Israa'iila markiiba adiga yimid oo waday sida laleeyahay, oo xiritaan lama sheegin. Almuhim ayaamahan Suuriya yani waa lagu dhiiran yahay xaqiiqatan marka ay noqoto Israa'iiliyiinta. Bin Khafiir videogiisa ayn tusaaya, marka gadaalaan ka sharxi doonaa. Marka horta video ila fiirsada.
זה מה שהם רואים בבוקר, אם הם כשהם יוצאים לשעת חצר שלהם, זה מה שהם רואים, ואחד מהם נראה כאן זיהה את הבית שלו. ככה זה צריך.
Guryahan fiiriya.
זה מה שהם רואים בבוקר.
Okay, wuxuu watay groupkiisa, kaamirooyin watay, sawiro ayaa shalay iyo dalaad ayaamahan dhanba waxaa lagu dhejinayay xabsiyada Falastiiniyiinta ay ku jiraan keliya, holweyga la maro, meesha cuntada laga cuno ee quraacda, meesha khadada. Almuhim xabsiyadii oo dhan meel walboo la maro iyo meel walboo la fadhiisto ayaa waxaa lagu dhejiyey sawiradii Gaza oo wada burbursan, guryihii oo burbursan, Gaza oo lasii burburinaayo, yacni gaajada Falastiiniyiinta, gaajada haysa iyo rafaadka ay ku jiraan ayaa meel walba dhab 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 dhab. Wuxuu leeyahay marka iduuba mujidan sawiradan waxaan ugu talagalay Falastiiniyiinta maxaabiista ah mar alle marka ay soo galaan ama ay halkan marayaan ama cuntada ay cunayaan inay indhahooda saa ugu arkaan, si ay u ogaadaan adinkan xabsigaad ku jirtaan, kuwii aad ka soo tagteen la idinka soo xirin waa kuwaasa noloshaasi ku nool yihiin, Ghazana waa la burburiyey. Yacni si aan niyadda uga dilno oo ay u ogaadaan inaynan naga awood badnaan karin, in aynan xataa nagu macnaha yani fakeri karin, maskaxdooda xataa inay ku fakeri karin inay iska kadhicin karaan. Marka yani waa adiga daandaansi qof aad ka adkaatay Aad xiratay xabsi ku jira ayaan macnaha usii bootaynayaa, macnaha waa caqliyadee? Falanqayaa sidaasay leeyihiin. Bal ka waran ninkan xaddhaaf wixiisa, macnaha xag jir lama dhihi kara, tan waa yani ziyaado ka daray. War qofkan ku xiran yahay asagana inta soo qabataad gowrici kartaa, sawir halkaa uga dhejinaysaa, mar waa soo istaajinaysaa, si darad oo Marwan Barguthi uu ku sameynayay. Intuu meesha soo istaajiya uu leeyahay: "Waryaa, annaga soo kaama awood badnin? Haye, hadda wax ka dheh, meeqasaan inta ku jirtaa, cimrigaadaad ku dhamaysan doonta halkan." Aha, ku dhamaysta cimrigiisa. Asoo dhalinyaraa la soo geli, maanta waa 65 jir, asa dhow wada ciro caato, Ilaahay amarkiisa. Almuhim, halkaasaan kusoo koobaya, waa intii ugu dambeysay maanta videoga. Dabcan kan ka horeeyey bal isha saar oo macnaha fiiri, waa dowlad yaroo hee ku dhex taala Xamar. Nacam, waad yaabaysaa xaqiiqatan. Videoyada kale ee dabcan Xamar aan kasoo duubayna, ayagoo yaryar ayagoo waaweynna, dabcan sidaasay usoo geli doonaan Ilahay idinkiisa, khaasatan subixii hore. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.